Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay. Ninka khawaarijta hadda, ninka sheekha hadda waa tuu ka sheekeynaya. Nimankan horta gaalo weeye.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay ciidanka dadka deegaanka ama xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee u istaagay dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Dabcan xog waxaan ku haynaa inaa dagaalka Shabaab waqti hore bilowday. Maxamed Shaakir waa nima, goormaan bilowday dagaalka Shabaab?
Dagaalka waxaa bilaabay bishii 12aad. 12kii. Waxaa leeyahay nimanka iska dhicino, ninkay ku dhintaana waa aljanno, ninkay dilaana waa aljanno.
Dabcan waxaan maanta joognaa mid ka mid ah furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug oo ka mid ah goobaha argagixisada lagula diriro. Waxaa maanta garabkayga fadhiya Sheekh Maxamed Shaakir, dabcan oo ka mid ah ciidanka xoogaga dadka deegaanka ee dabcan nafta hurayaasha ah. Maxamed Shaakir wuxuu soo bilaabay dagaalka Shabaab muddo laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor. Asaga ayaa nooga warrami doona dabcan xilliga dagaalka argagixisada uu bilaabay, guulihii argagixisada ka gaaray iyo waxa maanta uu koonfurta gobolka Mudug ku sugan yahay, waxa uu rajeynayo. Wuxuu naftiisii u horeeyaa dabcan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan soo dhow.
Waa dhowahay.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay ciidanka dadka deegaanka ama xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee u istaagay dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Dabcan xog waxaan ku haynaa inaa dagaalka Shabaab waqti hore bilowday. Maxamed Shaakir waa nima, goormaan bilowday dagaalka Shabaab?
Dagaalka waxaa bilaabay bishii 12aad. 12kii ayaa bilaabay. Saddex jeerna waa ku dhaawacmay. Dagaalkii koowaad waxaan ka galay Wuuxo. Dagaalka ku xigana waxaa ka galay Dhuusamareeb. Dagaalka ku xigana waxaa ka galay, adugu waxaan galay 10 dagaal oo Al-Shabaab galay. Laakiin aad baa uga rayna markasta annaga awoodda iska lahayn, Ilahay idinkiis, Ilahay awood annaguna siiya. Marka
2012kii ayaa bilowday. Xilligaas maxaa ku muuqday aragta?
Markaas waxaa ii muuqday nimanka khawaarijta inay dhammaan hayaan, waa rajaynaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimankaani khawaarij weeye, waana joogi doonaan buu yiri. Aniga ka bacday xilliga marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar waxaa jira nin asxaabta ka mid ah oo nin yiri alla soo dilo. Ninkaas waxaa la oran jiray Qowasira la oran jiray. Wuxuu ahaa ninkii masaajidku kaadiyu ahaa. Nin asxaabihi u diro, wuxuu yidhi ninka alla soo dilo. Ninkii wuxuu u tegay asagoo si wax tukanaya camal ah. Nabiga kusoo laabto, wuxuu yidhi naba allow, ninkii waa tukanayay, anaa kaaga aqoon baana soo dilo yidhi ninkaas. Nin kale loo diray soo wuxuu tagay asagoo si wax sajuudsan camal ah. Nabigu wuxuu yidhi anaa in kaga awleysana, ninka soo dila. Nin dirac ahaa oo asxaabta ka mid Sayid Cali la oran jiray. Ninkaas ayaa nabi allow anaa seef madaxa uga soo jaraya. Meeshii markuu tegay waa waayay ninkii, waa iska tegey. Aniga ka bacday wuxuu yidhi kuwa wuxuu dhali doonaa dhib ka batay, dadka ugu sharta badan buu dhali doonaa. Marka nimanka khawaariijta anugu intaasna oolna iyo kasii badanna dagaalka waa soo galay, hadda waa soo gaabayaba. Haddana diyaar waxaa u ahay nafteyda iyo diinteeda iyo dalka inaan ka safeeyo.
Waayahay, marka argagixisada intaa la diriraysay ee aad difaacaysay dadka Soomaaliyeed, diinta iyo dalka, meeqa jeer ayaa ku dhaawacantay?
Waxaa ku dhaawacmay saddex jeer. Aduu marna meel la yidhahdo Walxo ayaa ku dhaawacmay, marna waxaa ku dhaawacmay meel la yidhaahdo Warxoola. Laba meelo xoogaa isku dhadhow weeye. Labadii jeerba aduu marna aduu labada lugood baa ka jabay midba mara. Marka labana jab bay ahayd, saddex jeer weeye. Labana aduu jab bay ahayd, labana midna waa ranaa xoogaa jab maahayn.
Waa tahay, maantay dadka Soomaaliyeed marka ay ku baraarugeen dhagarta khawaarijta xilliga 2012kii, dabcan dad badan maysa fahansanayn. Maanta marka dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen, adugu waxaa ku sugan tahay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Shabeelow oo bilo ka hor argagixisada cashar lagu dhigay. Hadafkaada iyo rajadaada waa maxay?
Maasha Allah, hadda rajada aad bay u wanaagsan tahay. Maasha Allah, hadda waxaa ku bara ugu baaqayaa dadka meeshan jooga, ninka khawaarijta hadda, ninka sheekha hadda waa tuu ka sheekeynaya.
Nimankan horta gaalo weeye, qofkii ku dhintaana waa aljanno, qofka dilaana waa aljanno. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duubaa lama qabsan oo qatuluh buu yiri, ninkay dilaan laan jannaa u sugnaatay, ninka dilaan laan jannaa u sugnaatay. Waxaan idin leedahay maanta jannada way dhowdahay baa leeyahay dadka dabeexoreynta, maasha Allah, ciyaarta Macawisley. Waxaa leeyahay nimanka iska dhicino, ninkay ku dhintaana waa aljanno, ninkay dilaana waa aljanno. Nimanka ay uga jirto dhibaatada oo isleh waa islaam, annaga ka shaafinayna anoo yimaadeen baa leeyahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shaakir oo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka oo dabcan aan kula kulnay duleedka deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dabcan wuxuu ka mid yahay xoogaga dadka deegaanka ee argagixisada dabcan la diriraya. Sheekh Maxamed Shaakir, waa mahadsan tahay, guul ayaan kuu rajaynaynaa. Argagixisada dalka laga xoreeyey iyo adoo nabad qabaan Ilahay kaaga baryanaa. Aad waa mahadsantahay.